It's a free fucking country. Naad meesha la isku aamusiyo ma ah, meesha la isku abusana ma ah. Get that in your stupid head. Midda kale, marka horena dadka naagaha wax laga bedelo ma ahi. Kumanaan kun oo qofa waxay jecel yihiin inay wax ii sheegaan, laakiin ma ku dhacaan because tin libaaxa igu taalo. Wallahi inayna ku dhicin. Qof i dhihi kara waxaas abaay macaanta maxaa saas u meelahaas inay ka caytamaan waa laga yaabaa, laakiin not straight qof igula soo dhiiran kara ma jiro. Qof kasta halkaas haabadaaha go'aysa. Wallahi inaa been kuu sheegay, you cannot. Naagaha number one wayba iga baqaanba, been kuuma sheegay. Meelaha inay iga cacaayaan maahan, inay isoo approach gareeyaan, nonsense ila imaadaana, no, because I know qodobkaada, kursigaaga iyo meeshaad aad maaragtay ku aadan tahay aan kuu dhigaya salligan ku lehay. Meeshaan is where you belong. Meeshaanaad leedahay baay macad, meeshaan melihi, meel qaldanaad joogtaa. This is where you belong. Ku fadhiiso. Seen ku dheh. Maalintii dhoweyd boogihii aan damqiyey oo dadka xanuujiyey oo in laga hadlo qofka uu ka hadlo uusan rabin baa waxaan u sheegayaa, abaay macaanto, boogtaas adiga kugu taallo oo wax kaa daaweeye aadan haysanin oo aadan ka hadli karin oo aadan ka gudbi karin oo aadan ka dhaqaaqi karin oo bartaa kuu taagan weligaa. Allaha qof dhuunta waxaas halkaa kuu istaaga hore, korna uma socdaan, hoosna uma socdaan, mana noolid mana dhiman, waad u dhaxaysaa, halkaasay istaaganta, hoosna u degi mayso, kor biyo hadday cabaan xataa ka degi mayso, waa halkaasay taaganta. Move on, abaay macaanto, because wax kale ma noqon karto. It's not- something else ma noqon karto unless inay adiga boog kugu taalo. Wax kaa gal ilmahayga? Bal caris weydii ilmahayga, ilmahaaga miya? Adi maa ila dhalay? Adi ilamaadan dhalin, waxbana kuuma gelin. They're my kids. Maxaa kaa galay my ex? It was my ex. Ilmahayga aabahood waa. Every single day wax kale ma ka sheekayna, asaan ka sheekayna. Markaan isla boodi jirnay, markaan isla dhici jirnay, markaan kor u kaadin jirnay, markaan isdagaali jirnay, markaan ilmaha isku qabsanay, markaan isfurnay, markaan jacaylka jilaynay, markaan isla dhuumanay, markaan sheekaysan jirnay, markaan isla ordi jirnay, markaanu diyaaradaha raaci jirnay, markaanu ka daadan jirnay, markaanu soo geli jirnay, markaanu bixi jirnay, markaanu isla ooyi jirnay, markaanu isla qosli jirnay, markaanu isdili jirnay. Seen ku dhahay baay? Oo caana ka sariirta la fuulo jaq maanta dhahalka warkaasna dhegayso. Ilaan boog baa tahay. Hadhow markaa qolkii soo furatidna maantoo dhan ka hadal. See ku dhahay? Maantoo dhan ka hadal. Laakiin anugu wax aan exkayga ahayn, exkayga iyo my new husband waxaan ahayn oon ka sheekaynahayo ma jiraan. Hadday samaan leeyihiin waxaan leeyahay maasha Allah, waa libaaxiyo, inaa lilaahi. Markaasaa kor la ii qaada, markaasaa lay dhiga, markaasaa lay duuliye, markaasaa lay sawira, markaasaa la istaagay, markaasaan la fariista, markaasaa Qur-aan laygu akhriyay, markaasaan qabaystay, markaasaa lay dilay, markaasaa lay dhibay, markaasaa kan lay yiri, markaasaa lay furay, markaasaa lay guursaday. History baan kaaga dhigayaa lifekayga. How about that? History aan kaaga dhigayaa lifekayga, weligaaba iga gudbi maysid. Markaas waxaad leedahay, walaalayaalow, gabadhaanu may ninkan ka gudubto oo maxaan uga go? That's my history. There's no way aan uga gudbayo. This is my history. Ma qof baa historygiisa ka gudba? Ku darsoo mid kasta waa qora, midii tii bishada iyo tii dhuumashada iyo tii dhuljiifka Iyo tii dhafarka. Wallahi hadda inaan been idiin sheegin, waa tii tiibishada iyo tii dhuljiifka iyo tii dhafarka iyo tii dheelmashada iyo tii, waa badan yihiin. Bug waa lambar, waa lambar iyo magac. Adugu hees historygaaga lambarna ma kuu leeya, magacna kuuma laha, lambarna kuuma laha. Ilaahay baa inta nafta ku geliyo kugu afufay, waxaa lagu yiri laguma dhaamee, dhaqaaq abay, xijaabna xiro. Seen ku dhah, seen ku dhah. Waxaa lagu yiri cid ku dhaanta male, abaay macaanta, dhaqaaq, soco. Maradaasaad ku jirtaa, waad socotaa. Qaarna waaba waasheenba, naag weyn oo anigoo kalaa iyo midaan anugu ka yarahay, ka weji yarahay, wejigu intaas la egyahay oo kiyaalo dhagaxa wadata, qaabdarrada ka muuqda inay qof ku mashquulshamaan, qof kale aan ku mashquulay baa aniga ayeeye ilahay. Markaas inta halaq halaq halaq, markaas inta waa jawaan qoorta laga xiray. Ilaahay baan ku dhaartay, inta halaq halaq halaq, inta habaq habaq habaq, ayadoo dhanba waa xirxiranta. Naa qurux badan oo kale xirxiran oo meel la fiiriya la hadday ahaan lahayd, maxaad moodaa ayeeyadan? Adaa gabar yara miyaa? Marka intaad ayeeya dhaaftay baad abuulan maraysaa. Ma saasad shaqa, no free shout out. Wejigaan faaxay faaxay, intuu feeraha dhaafay faaxay. Waxaad cuntay ma qamiir baad cuntay? Maxaad cunta? Ma khamiir baad cuntay? Ma leebataad cuntay? Maxaad cunta? Waa intaas wejigeedu. Markaasi aniga ayeeye ilaada wakaa wejigii waa muufo iyo riti cagtiis waxay taan kala garan waaye. Inay muufo tahay, inay riti cagtiis taan kala garan waaye. Ma muufa wejigeedu soo riti cagtiis? Labadaasaan kala saari waaye. Markaasi aniga waxay ileedahay ayeeyo. Ayeeyadan ma ujeedaa? Qisadeedii bay ka sheekaysa. Ayeeyadan, ayeeyadan yaa geesinimada siiya? Ayeeyadan ay qisadeeda ku sheeganayso. Ayeeyadan qisadeeda maxay u sheegaysa? Ayeeyadan maxayna exkeedii uga sheekaynaysa? Ayeeyada maxaa kaa galay? Ayeeyada afaaraheeda. Ayeeyadu waa xor. Dharka dhanba inta iska siibto, saliid macsaro isku shubto, ayadoo murduxa murya gacan oo xataa aan la qaban karin, qofkii qabtana ka siibanaysa ee dayrta suuqa maraysaa. Waxba kama bedeli karta. Ayadan waa ayeeyo American oo free ah. She lives in a free world. Meel ilmaha la iska qaata ma joogto, meel naagaha la canaanta ma joogto. Adugu meesha ilmaha la iska qaataa joogta, abaay macaanta. I'm sure ilmaha waa horaa la qaata. I'm sure ilmaha waa horaa la qaata. Marka stresskaas iyo dhibaatadaas ku hayso oo aadan waxba ka bedeli karin, waxay rabtaa ani inaa igu gubtid. Laakiin no free shout out, abaay macaanta. Free shout out aan ku siinayo male. Waa kugu dhaga hadlaa haddaan rabo. Adaa isoo doonta, ani kuma doonan. Midii anoon arkin, midii anigoo aan arkin inta meelahaas igu xamatay, inta isku malayso ha isoo caydo. Anu hal naag oo reer Yuruba ha haystaa, hal naag oo reer Yuruba. Kuwa kaloo meelahan iyo Maraykan iyo meelahan jooga oo iyaku qolalka soo furanhayo, qofkii la sheegaba iyaku isku malaynahayo, soo wada baxa. Anigu idinma sheegin. Fasaxna waa idin siiye. Waxaan idin rifa waxaad rifaysiin. I gave you the permission because way ii shaqaynaysa. Alaabtaydii waa la iga gatay. Waxaan u malaynayaa saliidaydii markii labaada hadda soo socota waa dhammaatay. Dadka dhan, baay macaanta, waa ku taageeraynaa, saliidda naga gad ama naga gad, kan naga gad. YouTube-kayga waa qarxa, wax walba waa qarxa. Marka ma faa'iiday? Adigu waxaad isdhahaysa dhulka ku taago aamus, laakiin waa faa'iiday bul. Anigana niikalenba baan kugu soo abiyuusa. Adigoo xora hadal, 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 adigoo xora hadal, wixii shalay ka xumaaday xalay tagtaye ilow, xalay xalay tagtaye ilow. Adigoo xora hadal, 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 adigoo xora hadal, adigoo xora hadal naya, adigoo xora.
Macala ashtaqtag, adigoo xor ah hadal, abaay. Seen ku dhah? Adigoo xor ah hadal. Gabar baa la baxday caqliga ku xorow. Xor ma tiida, baay macaanto. Wallaahi oo bilaahi oo tola inaynaan xor ahayn. Haddaad xataa meesha ugu sarraysa Maraykan joogtiin, xataa xor ma tihiin, you know. Marka naagaha xorta ah, kuwa waxaan maqalhaya dhahaya berigii naag Soomaali ah oo iiga horreysay inay qisadeeda sheegto, wallaahi oo bilaahi inaysan jirin. Kuwii aniga i baryahayay qolkayga inay qisooyinka ku sheegtaan, aniga been iga sheegaya, waxay leeyihiin, "Haa, annakaa soo bixinay tan, weligeed bay hadli jirta." Abaay macaanto, waa idinkii wada baryahaya, abaay, qolkaaga qisad ma ka sheegan karnaa? 5000, 6000 people aan u qodbaynaya. Abaay macaant, kala manage gare, abaay, fariiso, istaag, kac. Seen ku dhah? Maskaxdan yartaa wixii ka soo baxay naagtaanu ku hadashaa, abaay macaan. Haa, jidkaygii baa la hayaa. Jidkaaga halaqyada badan yaa u baahan? Wana, this is my story, abaay, ha isku soo tuuri. This is my story, ha isku soo tuurin, abaay macaanto. Get a life. Haddaad bariis igu raadsanaysa, igu raadso, laakiin been ha iga sheegi. Weliga iyo Allah intaasna adaa i caayayo igu dheganaa. Aa, saas weeye, nayaa wa ilmahaagii, nayaa kan kan. Markaasaa inta kuu fiiriyaa shib kaa iri, because you're not worth it. Wax loo jawaabana ma tihin. Waa ku arkay, shibaan kaa iri, ilaa iyo haddana waa ku arkay, shibaan kaa dhahaya, laakiin been ha iga sheegi. Adaa i baryahayo igulaa, walaale, qolkaaga gean qisa kasha. Saas inta kuu fiiriyaan ku dheh, tuugadii walaasheeda hayoo kale weeye, tuuganimay wadaa iyadana. You feel me? Laakiin dadka been ha u sheegi. Ha dhihin, maaragtay, maxay ahayd, anaa soo bixiyey. No, waligayaan hadlaya ani, waana hadlaa, waana hadli doonaa, waana hadlayaa. Ku darso, ani dadka kuma mashquulo. Ku darsoo, qof haddaana caawin karin afkaygaan ka haystaa. Meeqa naagooda meeshaan ka wada dhiiqaysanaysa? Weligay waxaasaa samaysteen iyo lama yaabin waxay sameeyeen, never. Haddaan wuxuu sheegaa, baa macaan, waxaas kuuma fiicno, sidaa iyo sidaa ilama wanaagsano, oo walaaltinimo ah baan u sheegaa, laakiin ma caayo. Qof baa waxaad ku haysataa waayaq taariikhdaada uga hadasha. Who are you? Maxaa taadi? Are you not boss of me? Ma tihid. Just waxaad rabtaa ha lagu maqmaqalo, qolka aad ku hadashido, maaragta, views aad heshido. Kuwa waxaan arkaya iyaka dhan wax alla wax maalinka waxay soo gelinayaan 10 video. Wallaahi inaan been idiin sheegin, 300na ma dhama waxa fiirsato. Marka anaa iga dhex raadinaysaa, waa kuu ogola, laakiin hay caayi. Views igu raadso, laakiin hay caayi, beenna ha iga sheeg. Haddaad i caydid oo been iga sheegtidna, aniga waxba iima dhimaysa, aday kuu dhimaysaa wax. Aniga dembigunbaa iga qaadaysa, waxba iima dhimaysa aniga. Okay, adduunka taasaa iigu daran. Intay hadda kahor isoo cayday oo ka aamusay bay hadda dadka been u sheegaysaa. Waxay leedahay, "Haa, kaalaya, anigay hadda kahor igu digate oo been iga sheegta, oo hadda kahor igu digate, ma aragtay, kaalay." Xaggee kugu digtay? Adaa anoo meel inta ku iri shib kaa iri.